Mideeda kale, waxaan rabay inaan ka hadlo, niman yahow, horta dadku ayagoo walaalo ah, ayagoo asxaab ah iyo nin iyo naagtiisaba isku dhacaan, waxaa walaal laga heshiiyaa. Aniga Saan Makaskii walaalkayga qaali u ahaa, mar saaxiibkay u ahaa, dad wada shaqeyn iyo horumar oo ka dhexeeyaan ahayn. Xoogaa dad baa naga dhex shaqeeya ayaama dhexdaasa waxbaa dhacay.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan akhyaarta sharafta leh, meel kastoo joogtaan, halkan ayaan idinka salaamayaa. Waxaan rabaa halkan in aan idinkula wadaago, haddii Eebba yiraahdo, saan la wada soconnaba, maalmahani YouTube waxaa u noqnoqday isqabqabsi, ninba ninbuu ka lushaa. Balse arrintaasi yaa midna waxaa weeye mid xaqiiqa oo jirto, kuwana waxaa weeye kuwa aan waxba ka jirin isqabqabsigooda. Haddaba maxaa ka dhexeeyo Shiine Culay iyo Daahir Calasow? Maxaa ka dhexeeya Daahir Calasow iyo Sharma Boy iyo Carla iyo Captain Ayuub? Maxaa ku kalifay iyaguna in ay soo galaan arrimahaasi oo dhan? Baan doonayaa halkan in aan ku faaqidno, haddii Eebba yiraahdo, xaqaa jirtana aan kusoo gudbino. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka Bidhaan Rukumo, dadkana sii gaarsii si muuqaaladu ay u faafaan. Waxaan la wada socono, wada ognahay in Daahir Calasow iyo Sharma Boy ay isku dhacsanaayeen. Isku dhacooduna baraha bulshada uu aad uga muuqday, saameynna uu ku yeeshay. Taas mid la wada ogaabay ahayd. Ninba ninbuu u dhaartay, ninba wax uu sheegay. Halkan baan kusoo gudbino hadda, waxa dib ugu sii noqda malaha. Balse arrinta meesha ku jirtay waxay ahayd, waxaa la isku diray oo mataqaanaa colaad kala dhex dhigay, Daahirna ka faa'iidaystay colaadda iyada ah, Sharma iyo nin saaxiibkii ah oo Kaskey Production la yiraahdo yaa mataqaanaa colaad la kala dhex dhigay. Muuqaalada u badan iyo copyright-ka u badanna Sharma waxay oga imaaneysay waa Kaskey buu ahaa. Maxaa yeelay ninka u duubo, uu edit gareeyo channelkiisana, muuqaalada geliya, kan kalena geliya, isaga ayuu ahaa. Access wuxuu u leeyahay marka ninka asaga ah in wixii asaga uu doono channelka asaga uu sameyn kara, maadaama asagaba uu yahay qofka qeybka maamulayay. Okay, halkaasi markii ay joogto oo isku dhacsan yihiin labada nin isku dhacsan, Daahirna ka faa'iidaystay dagaalkoodu. Markuu halkaasi markay marayso, Daahir waxa uu mataqaanaa access weyn uu yeeshay in isaguna uu qeyb uu ka noqdo in mataqaanaa ninka asaga ah uu suu doono uu u dirsado. Marka taasi marka waxay ku kaliftay marka in labada nin iyagana colaadoodu meel sare gaarto, lagana faa'iidaysto. Taasi waa mid. Balse waxaa soo baxay arrin taasi ka duwan oo ah in Shiina iyo Daahir haddana ay isqabsadaan oo isku qabsadaan iyagoo mataqaanaa qabyaaladi baashi ay dheheen say sheegayaan waay. Ninkan uu leeyahay waxaan difaacayaa Sharman, difaaci maadaama aan mataqaanaa isku baxa aan. Ninkana mataqaanaa uu yiri maanay usoo duusheen. Halkaas bay ka bilaabeen. Balse xaqada jirta taasi ma aha. Labada ninba waxa ay doonayaan, ay raadinayaan muxuu ahaa? In loo daawado muuqaaladooda. Inaan wada ogeydeen ma ogey, inta hadda khilaafkan uusan bilaaban, Daahir muuqaaladiisa YouTube-ka aad bay mataqaana u hooseeyeen, Facebooka ma ogey. Shiinahana dhowr mar buu sheegay oo uu yiri: "War makaaxidu way dantay ila shida, makaaxidu way dantay ila shida." Marka jaaniskaasiba wuxuu u noqday marka isku dhacan asaga ah in laga faa'iidaysto. Maxaa yeelay dad isku dhacsan waxaad dareemi kartaa marka ay hadlayaan, nin kastaba isagoo qoslayo iyo mataqaanaa yuu soo geli una leeyahay hebel baan wacay. Marka dad ishoos ka og wey, wax iska caadi ay wataa iyada. Qof dadkii noogu horreeyeyna ma ahan. Ani dhowr mar baan soo arkay dad badan oo isla caysho, isla fadhiyo, guri fadhiyo, dadkana ay moodayaan inay kala maqan yihiin, haddana mataqaanaa karbaashka isku dhigayaan. Markaarta iyo cayda aad mataqaanaa aada yaabayso. Fiiri, waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah YouTube-ka qofku wuxuu ku dacweyn karaa codkiisa ood soo qaadato. Daahir markuu Shiine uu ka hadlayay, reaction ka bixinayay codkiisa uu ka hadlayay, waxba kuma ah. Shiine markuu hadlayay, reaction ka bixinay ama kaga hadlayay codkii Daahir, waxba ma aha, waa lasku qabsan karaa, orod wataa ayada. Marka waxaad dooni garan kartaa marka in weli maqaaxihii in la shidayo yaa mataqaanaa yaad garan kartaa.
Marka laakiin Captain Ayub isagu waxa uu usoo galay, isaga wuxuu usoo galay sa maqaxida ushidneed wuxuu usoo galay waxay ahayd isaga qaab qabyaalad buu mataqaana usoo galay, qaab qabyaalad yuu usoo galay isagoo mataqaana u hiilinaya Sharma. Laakiinse isaga laftiisa iyo Daahirna waa saaxiibo, ogow, waa saaxiibo, aad bay saaxiibo iskugu dhow yihiin. Dhanka kale isna abuurka muxuaha Ayub Kaarle waxaa isna uu soo galay isagoo mataqaana karbaashiyo Shiine Culay, isagoo Shiine Culay karbaashiyo iyo mataqaana ayuu soo galay, weliba sheegay in qeyb ka mid ah heesihii laisku haystay in mataqaana meesha laga saaray, balse laga saarayay dib baa loogu soo celiyey. Isaga xilligu hadlayay in laga saaray baa laga yaabaa, laakiin dib loogu soo celiyey. Kuwa laga saaray mataqana wax kamid ah heesa maba heene, heesta u dambeysay hadda ay mataqaana ay qaadeen Sharma iyo inan kale iyo muxuu ahaa isna video ilaa dhowr toban daqiiqo soconayo oo markaas uu Daahir ku karbaashaya isagana in isagana mataqaana laga saaray. Waa run, shalay kuma uusan jirin, laakiin dib baa loogu soo celiyay. Hadda mataqaana labadiba hadda mataqaana way shaqeynayaan. Marka ma garan kara inuu dagaalkii dib usoo cusboonaaday, laakiin Daahir Cali Sow oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook, isagu waxa uu sheegay, uu yiri: waxaa soo wacay Deeq Darajo iyo Sharma, waxay usoo waceen WhatsApp group, waana wada hadalnay, waana heshiinay. Sharmana wuxuu sheegay in aysan imatalin Shiine iyo Kabtan Ayuub, balse aniga aan ka hadlayuu yiri dantayda. Horto arrintaasi marka waxaan kusoo watay marka Kabtan Ayuub Shiinu karbaashay, laakiin Shiinana muxuu sameeyey? Intuu qaaday muuqaalkii Kabtan yuu u sheergareyey muxuu ahaa isha YouTube-kiisa. Marka laba qof oo isku dhacsan caay may isku sheergaran karaan? Suurtagal ma iyadana. Marka walaal, maqaxyaha hala wada shito, taasi caadi weeye. Intaas haddaan kasoo dhamaaday, khilaafka Daahir iyo udhexeeyo Sharma weli waa sii dheerdheeraanaya. Dad badan oo mataqaanaya caan ah oo baraha bulshadana aada looga yaqaanaa arrintaa horta yaa galay oo in wax ka qabtaan isku dayay, balse ilaa iyo hadda weli waxaa ka manasa hadda. Maxaa yeelay weli waxay taagantay baashi midi midi ku taag, in baashi la kala fududayo iyo mataqaanaa ku fiicnaan lahayd, laakiin san dareemayna waxaa weye weli baashi way kala fududaan laada. Daahirna tanaasul waa diidan yahay, Sharmana madax taag waa diidan yahay, madax kor taagaya weli. Marka labadu waxa u habboon oo u fiican oo u qurux badan in khilaafkan socdo ay dejiyaan. Laakiin haddii khilaafkan keliya uu iska socdo, afka un laga hadlo oo mataqaanaa YouTube-yadii iyaga is haysteen aan wax dhibaato ah aan loo geysan, dhib ma lahaateen. Laakiin daraad waxaan indhaha saaray oon arkay shan copyright oo lagu dhuftay channelka Sharma Boy. Waan arkay, waraaqiisaan arkay. Marka taasina waxay ku tusinaysaa dagaalkii in weli inuu socday, inkastoo koobiga isaga ah uu kaga imaanayay niman saaxiibadii ah oo mataqaanaa youtubera ah oo haysta mataqaanaa la qaadan jiray, kamid yahay baa ninka hadda muxuu ahaa hadda ay heshiiyeen, wayna ku wacan yihiin inay heshiiyaan. Wax aan soo dhaweynana aada u fiican wey. Marka xalayna hees cusub mataqaanaa yuu soo qaaday oo uu mataqaanaa usoo qaaday Puntland, aadna mataqaanaa ugu ammaanay. Marka aniga heesta ka hadli maayo, laakiin waxaan doonaynaa in ragga iyagu ah ay heshiiyaan, waxaana lisa meel dhiga insha Allah.